Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga macawisleyda ee ka dagaalamo bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo xoogiisa uu ka dhacay Xalaalay, deegaan lagu magacaabo, iyo sidoo kale Halgan oo hoostaga degmadaasi Buluburde, ayaa mar kale waxaa la sheegayaa inay isu fara saareen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama bariga gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan oo saacado socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaasi dhaca gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ay macawisleyda gobolka Hiiraan ku qaadeen fariisimo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos taga Buluburde ayaa mar kale waxaa halkaasi ka dhacay dagaal saacado socday. Inta badan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhaco dagaalo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale macawisleyda gobolkaasi ka dagaalamo, kuwaas oo inta badan ku hardamo gacan ku haynta deegaano ay ururka Al-Shabaab gacantooda ku jira, halka ururka Al-Shabaab ay iyagana weeraro kusoo qaadaan fariisimo ay macawisleyda ku leeyihiin deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan. Hase ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa waxa uu wajahayaa dagaalo culus, iyagoo dagaalada ugu badan haatan weli ay ka socdaan iyo Sooman iyo Aboorey ee dhaca isla gobolkaasi Hiiraan, iyadoo halkaasina ay Aboorey ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Muddo bil ka badan ay ku hardamayeen ciidamada macawisleyda iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinacay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, weli Aboorey waxay gacanta ugu jirtaa ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dagaalkan haatan ka dhacay deegaanka Xalaaley iyo sidoo kale Halgan ee hoostaga isla gobolkaasi Hiiraan ayaa mar kale waxaan war ka soo saarin maamulka gobolkaasi Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaysa xogaga macawisleyda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dagaalo ku qaadayeen fariisimo ay ururka Al-Shabaab leeyihiin, halkaas oo ay doonaysa dowladda mar kale in ay kula wareegto deegaano ururka Al-Shabaab gacantooda ku jiro.